Nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan maanta idinku yeedhay laba qodob baan doonaya maanta ka hadlo. Mid waxa weeye waa safarka madaxweynaha iyo reactionka ka keenay magaalada saaye ciyaalkan madaxtooyada fadhiistay Xamar. Mid waxa weeye shacabka reer Somaliland oon iyagana aan fariin u diriyo. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Guinea iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaananu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa, dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar la soo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii Union ka baxay, ina ictiraafnaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisaane. Marka dhibaata bay noo keentay. Waxaa adduunka maca dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladii may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag ba isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonayaan ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Bare. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyeyaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland geli noogu qaadan mayso ku sheekeeya. Waa afartaa ina yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiiridnimada? Dhiiridnimada waxaa siiyey waxaa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inu dadka mideeyaa, daldilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa.
Doorasho waa inu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabtaa. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imanka inuu istaagay, aanu shaqaynayn. Taas waxay keentay frustration. Dhalinyarteeni qalin calankii faqashta ay howadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyaddooda lasoo hagaajiya. Waddan laguma wadi karo micro management. Ninka waa single minded, masax keliya iyo qofku ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yar halkan degan oo Maxamuud Saleebaana ayaa isna inoo hanjabiyey. Halkan iyagana ku sheegay Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen. Innaga bada Sooliya Sanaag baan xoreynaynaa. Sooliya Sanaag horta ma yaqaanaan. Suldaanka Warsangena waxaan leeyahay, war walaa Maxamuud Saleebaan aan wax ka aqdhicinaynin, dhulkaaga dagaal haka gelin. Yaanu noqon Sanaagta bari dhul lagu reegdimo yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaa oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durbaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka hadda Gaalkacaya koonfurteeda cid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto in sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada anaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad Ibraahim naga dumin kari waaye. Ya afarta yara ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax ma yeeli karaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto. Madaxweynaha waanu soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhoweyno, aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedno, mucaaradaanu nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen, magaranaysaa awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oon leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu berita soo dhoweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dhabar la cunaa lena shaf la cuno ma leh. Weligayal nagama adkaan, never in history aan weligay lana jebin, laanna weligay dulmi kuma aanu dulma sameyno, waanu isdaafacnaa, xaqaan ku dagaalana. Marka ciyaalka aan taariikhdaba garanayn, aloore aloore, waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa ood u magan tahay walaalo yar u tagta dalkii aan Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ee USC ayaad u magan tahay. Waa kuwa aad kaga jirto taangiga ka raacday markaad baxaysa eed suuqa tegi karin, biriq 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 biriqda cawad ya yaana kullu goyn iyo Jamaal yare. Waxaan ku leenahay waa soo jeednaa, waa wake up call. Shalayto waxay ku dhaceen waa wake up call. Waxaa layn tusayaa halkii maanta se laynoo dalacsaday geli nagu qaadan maysa yidhahan Somaliland kalo baqbaqteen. Awdal baan la hadli doonaa, Laascaanood baan la hadli doonaa, Baran baan la maxay annaga doonayna qaqaymay nimanta yaryar. Haddaba iyaga ku jira oo magan u ah 22,000 oo ciidamo shisheey ah ayay magan u yihiin. Anagu magan uma nahay, annaga dalkay joogna. Marka walaali waxaan leeyahay idinkuna saxaafadda waktigan oo kale waa isgarab taagaa dowladda. We have to rally behind the president and the government. Waan daba galnaa. Maanta waxay la tahay tan maanta oo kale 9/11-kii la tahay. 9/11-kii ku dhacay magaalada Maraykan ayay maanta ciyaalkan meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay. Waanu taadeynaynaa ragga magaalada reer USC, reer Banaadir, iyagu iska fogeeyey ciyaalkana waxay ku hadleen xasadka ku xideen. Waan ku soo dhaweynaynaa. Kuwa kan waxaan ku dayda oo muujiya inaynu ehel nahay oon Muqdisho laynaga burburi karin tusa yaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sababta aan ku weydiiyo, xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID baa si midaysan baa arrintan uga hadlay. Maxaa shuruucda madaxweynaha si uu arrintan uga faa'iidaysto shacbiga u mideeyo?
Socdo waxa waana u sheegay, haddana waana ku sheegaya, doorasho ha qabto, dowlad shaqaysa ha qabto oo tayo leh ha qabto. Dowladdan iyo dowladdiisa iyo shacbigu way kala go-an yihin. Maanta waxa laynagu arkay waxa weeye dowlad aan shaqaynayn oo stagnant. Madaxweyne keliya ma shaqayn karo. Waxaan leenahay doorashada ha qabto, reshuffle ha sameeyo, dowlad tayo leh Oo maanta waxaan haysanaa opportunity fiican fiican baynu haysanaa, intaasoo wadamoon la xidhiidhno diyaar inoo ah oo hadda insha Allahu tacala. Lakin haddaan gudaheenu hagaagsaneyn, dee waxba iskama celin karno. Siyaasadda dibadda waa reflection ota gudaha. Dadka niyaddooda hala soo celiyo, garbahaan isqabsano, doorasho ha inoo dhacdo, dad tayo leh. Ilaahi subxaana wa tacaala Nebiga Yuusuf markii loo dhiibiyey xilka wuxuu yidhi: "Waxaan ahay bay xaafid amiin baan ahay," buu yidhi. Dad xaafid amiin aan sameyno oo karti leh oo ammaanada ilaalinaya. Dibjiriintan meesha fadhida sida Cabdiraxmaan Dheer oo kale doonaya fadhiya 15 sano, waa inaan ka tuurna dusha, dad tayalar keena oo ammaanada ilaalinaya. Dowladda hoose maanta, dowladda hoose maan haysana, bilaa sharci weeye. Magaaladan waa gudaafad, keliyaha ku xanuunaya. Baabuurta iska dayna, spare part innaga spare part u baahanna, god miilan bay noqdeen, saasay lacag soo cunayaan sidii deertay. Kuwaasna waynu ka tuurnay insha Allahu tacaala. Marka la eriyana weli la geliyaa audit inta dhul ay qaateen. Waxay marayaan imanka xaggan Salaxley 10 bay u dhow yihiin si dhulka u iibsanayeen. We have to catch them.
Su'aal baan weydiinaya safiirka Soomaaliya ee Kenya, Tarsan kuweedii.
Waar waxaas Waar waxaa lama hadlo, waar ma Tarsan baa haysta, waxaan la haysto la haysta adaa qiimeynaya.
Ugaarsi ku hayso.
Markaad safarkaaga ka soo noqotay waxaad sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu diyaar u yahay wadahadal. Maxaad maanta ku keentay Soomaaliya?
Maxaa Maxaa ka dambeeyey? Behaviorkooda ka dambeeyey. Behaviorkiisi inan yaroo qabiili u noqday, atiisii qabo, maskax wax ka qabo noqday, ma xukumi karaan. Waa hadhaagi Maxamed Siyaad Barre weye, never again.
Mudane guddoomiye, magacaygu Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka Bulsho ayaa ka socda. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoomay shir ay yeesheen salaadiinta dega bariga Sanaag iyo Sool oo Cali Khaliif qayb ka yahay siyaasiyiinta. Arrintaas, shirkaas sideed u arkaysa adigu?
Soota habeen maalinta kadib saan qadada u sameeyey, taa maad arag. Somaliland baa la midaynaya, tabashadooda la dhegeysanaya. Wax bari galbeed iyo galbeed Somaliland waa mid, waa family. Way shaqeeyeen, waata maalinta wada qadayna, say cadam iyo gida wada qadaynay ya. Maxaan taageersanaya? Soo dadkeyni maaha ayaga? Hadday iyagu is yareeyeen, anu waxaan dhaqaan habar Dhulbahantay, waxaan dhaqaan Warsangeliyahay. Hadday one item iska dhigeen waa fiicantay, laakiin waa dadkeyni.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere wuxuu kugu eedeeyey
Somaliland horumarkeeda uu doonayo, dhinaca kalena uu ka hor istaagi doono community international.
War muxuu, war maxaasa wasiir, war inanka yara, war reer naga taga idinka waxa wax ka dhigaye. Macawad baa wasiir khaarijiya, xaguu xukumaa?
Somaliland qorshaha kale maanta hadaladii iyo haddii ay
Waar qorshe Wada hadal dambe jira ma jiro, wada hadal dambe ma jiro. Waxaan
qorshe weyga kale ay samaynaysaa ama wadada kale maanta u bannaan ay mari doontaa maxay tahay?
Waxaan ku yidhi marka hore waynu qaldanay oo waxaa inagu qasbay mare Ingiriiska oo dee nimankii waxa jiray UAC markaa dalka haystay. Laakiin markii hore waxay adeen dowladaha laba jeerba waynu ka adkaanay. Dowlad aan la hadlayna ma jirto. Inaan adduunka la xidhiidhna ahayd oo aynu adduunka wadan wadan oo aynu macdanteena, istaraatiijiyadeena aynu iibinahayd, dimuqraadiyadeena innagaa isku meeraysanay oo iibin kari weyne oo isku sinay inuu Cawad iyo waxaan qayr keenahayn Jamaal inala soo hadlaan. Marka waxa weeye kaasi wasiir maaha, waa inan yaroo beenbeen ku nool, waa inan yaroo reer Garoowe ah. Waxba inan yaroo Garoowe xagu meesh meel qura ma xukume.